Jariirad waxaa jirta arrimaha milatariga iyo ciidanka iyo ka hadasha oo aad wararkeedu macna u leeyihiin oo aan inta badan idinla wadaago. Jariiradda waxaa la yidhahdaa Addifaac Alcarabiya la yidhahdaa. Jariiraddu waxay leedahay marka xog lagu daabacay qoraalkeedii, wuxuu leeyahay: waxaynu soo ogaanay sababta Masar u weerari weysay biyo xireenka Etoobiya. Wax kasta way sheegtay Masar, way hanjabtay, tallaabaan ka qaadaynaa ay tiri, amniga qaranka Masar waxu dhimayaa, biyihiiyaa naga yaraaday, Etoobiya wax ma maqlayso. Abiy Axmed wuxuu leeyahay iga dhaaf warkooda kuwaas. Marka waxaan isweydiinay yidhaahdeen, Masar maxaa ka hortaagan? Way ka awood badan tahay, way ka diyaarada badan tahay, way ka, laakiin maxay u weerari weyse? Haddaan soo ogaano yiri xogtii ay u weerari weysay Masar biyo xireenka, mana weerari doontuu leeyahay ninka qoraaga ah. Sida xaalku haddu sidaa yahay, Masar hawo lagama qabuu leeyahay inay biyo xireenka weerarto. Haddaba marka sheekadu maxay tahay? Sheekadu marka waxa waaye uu leeyahay, sheekadan waxay tahay uu leeyahay, waxaa jiruu dhahay nimanka Itoobiyaanka waxaa loo keenay difaaca cirka oo halis ah. Ruushkaa u keenay, Israa'iila u keentay, Imaaraadkaa keenay, kulli waa la geeyey. Hawadoodu waa safe. Wax Masar diyaaro ka yimid oo meesha wax ka qaadi kara ma jirtaa leeyahay. Hub kala duwan ayaa meesha yaalla oo difaaca cirka ah, Etoobiya keensatay, ha soo gadato, ha la siiyo, ha la deymiyo, ayaday u taallaa. Wax kale uma keensanaa lagu leeya Etoobiya. Etoobiya waxay u keensatay Masar gabgabteeda inay meesha soo aado. Nimankii Masaaridaa markaba xogtii markay heleen dibay u gurteen. Masar waa weerarayaa, haa, xaggee ka weeraraa? Halkan ma soo ma lahayn cid la hadlaysa, mal weeraraa layidhi. Waa kaas diyaaradahan lacagta badanaa kusoo gaday oo adiga aadan lahayn oo maaragtay aadan samaysan karin oo lacagta badan kugu fadhiya, geey meesha, waa lasoo daadinaa. Ruush iyo Israa'iil iyo wax kastaa kaa horeeyaa layidhi. Marka sheekadii xogtaasaa marka lasoo helay waay. Marka hadda waa ogaanay Masaaridu qayladii, qararacdii, wixii way joojisay, soo maydna arkin. Xogtaanaa soo heluu leeyahay wargeyska. Wuxuu leeyahay nimankii Masaarida ahaa waxaa la yidhaaye iska jira meeshaas, nimanka Itoobiyaanka ah waxay isku wareejiyeen hubkaas Israa'iil iyo Ruush iyo kulli cid kastaa u geysay. Marka cidda loo dhigtayba alaabta waa adiga soo soca layidhi. Marka sheekada ku saabsan Maraykanka ayaa dhowaan shir wuxuu ku qabtay magaalada Dooxa, dalka Qatar. Halkan aan kaga sheegay online-ka waayaa layidhi, kan waaya looga qayb galayaa, ciidamaa la aruurinayaa ee Gaza ciidankeeda ilaa 50 dowladooda ka qayb galaysa oo casuumana layidhi. Maanta maxaa soo baxay? 15 dowladood oo ka mid ah odagii cirkiga u fiiriyeen, xataa ma ka jawaabin, xataa ma ka soo qayb gelin, ma soo xaadirin. Online waxaa looga dhigay in qof walba meeshiisa kasoo galo, online-kia loo gooyo. Xataa odaygii waxaa la yidhi middaa lagu dhigay sida looga kala dhuuntay bannaanka kusoo dhacay. Waxaynaan annagu ogeyn oo aa maleegayso ma fahminay dheheen. Ciidan soo aruuriya, soo aruuriya, adimaa geysid ciidanka? Maya, aniga xasaasiyaday ka qabaan Falastiiniyiinta ciidankayga, maya, ma jirtee dheh. Daawadayaal, marka waa ujeedaan xaaladdu halkay marayso. Ilaa 15 dowladooda waxaa lagu leeyahay ayaa meeshii kala dhuuntay. Barnaamijkaygii caawa waa naga intaa.